Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashayda qiimaha laho, meel walbo aad daafaha dunida ka joogtaan, fiid wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga STN, gaar ahaan qeybtiisii Waana Dhakhtar, oo si toosa hadaha iyo kale habeen walba oo Jimco ah aad si toos uga daawataan muqbaahiyaha STN, xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada tan Nairobi. Barnaamijka Waana Dhakhtar ayaa aalaaba waxaa nagala qeyb qaata Doctor Cali Macow Aweys, oo ka hadla arrimaha caafimaadka iyo weliba cudurada bani-aadanka ku dhaca, isagoona su-aalaha aada jeceshihiin markaasi aada soo weydiin kartaan, oo qeybaha dambe aad qadadka telefoonada aanu idiin furi doono si su-aalihiina si toos aad dhakhtarka ugu soo weydiisaan, isaguna si toosuu idinkaga jawaabo. Weli waxaanu ku guda jirnaa qeybihii hore ee barnaamijka. Mar kale waxaanu idin leenahay fiid wanaagsan, doctor, fiid wanaagsan.
Fiid wanaagsan, Foosey. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa soo dhaweynta aad soo dhaweyneyso. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo, marka ugu horeyso Foos inaan salaamo, marka xigta STN TV, Star TV, shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadna waa u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan annagoo wada jira oo aan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin ama tala dhakhtar aan ku siinayno. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya aan waqti xaadir la joogo, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu ayaanu ku leenahay, doctore. Aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga aad inoo soo hurtay iyo weliba sida aad bulshada uga faa'iideyneyso, caafimaadka dadka aada muhiimada u siineyso. Intaa kadib, haddii aad ku sugan tahay Nairobi iyo nawaaxigeeda, guud ahaan Kenya, waxaad dhakhtarka ka heli kartaa xaruntiisa International Health Medical Center oo ku taala magaalada tan Nairobi, xaafadda ay Soomaalidu u badan tahay ee Islii, kasoo horjeedka Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayaa markaasi xaruntiisu ay ku taalaa oo aad ka heli kartaa. Haddii se aad u baahan tahay inaad la xiriirto, lambarada dhowaan aanu shaashada idinku soo qori doono ayaad kala xiriiri kartaa.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa dhammaan Soomaalida ku nool Kenya la ogeysiinayaa in Dr Cali Macow Aweys, oo muddo 2 bilaa ka howlgelayay isbitaalkiisa ku yaala magaalada Garowe, uu dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi. Dhakhtarku wuxuu hadda dib u fadhiistay oo aad ka heli kartaan isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 12aad, kasoo horjeedka Hotel Moonlight.
Horta waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba. Waxaan rabaa inaanu sheego wixii maanta ka bacdi ah, 29-ka oo bishan lixaad wixii ka bacdi ah, inaan dib ugu soo noqday magaalada Nairobi oo aan xarunteyda soo fadhiisanayo. Wixii beritoola ka bacdi ah, hadduu Allah idmo, ninkii danaynayana meeshay noogu imaan karaan. Marka waxaan rabaa inaanu sheego NHIF ta way noo imaan karaan, 24 saacadood way furan tahay meeshan, way shaqaynaysaa. Marka hadduu Alla idmo, waxaan jeclahay in mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba mar kastaba inaan daba taagnaado, aan caafimaadka talo iyo tusaalna aan siiyo. Ilaahay baa dawa haya, dawana mataqaanaa wixii dawaana aan siiyo. Marka waxaan kaloon rabaa inaan u sheego maaragtay ummadda Soomaaliyeed, hadda waxaan ka imid Garoowe, Garoowe oo 2 bil soo joogay. Labadaas biloodna alxamdulilah Ilaahay baa nagu soo guuleysay, guul badan baan kasoo gaarnay. Dad badan oo jiran baan soo aragnay, meel kastaba ha ka yimaadaane, Soomaaliya oo dhan baa laga imaanayay. Laakiin alxamdulilah si aad iyo aad u fiican oon annagana aan ku faraxsannahay, ummaddana ku faraxsan ayaa Ilaahay noo suurageliyay. Haddana waxaan rajaynayaa dib aan ugu soo noqday xaruntayda Nairobi. Ninkii danaynaya soo dhawaadaan leyna.
Qof walba oo danaynaya inuu gaaro isbitaalka International Health Center ee ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ay degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, waxaad kala xiriiri kartaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaaga muuqda.
Marka ay dhammaan xubnahaagu helaan caafimaad dheelitiran ayaad guud ahaanba heshaa han fikir, hawo adduun iyo har lagu qabowsado, taasi oo hor iyo gadaalba ka yimaada maskax ay xoojiyeen addimo kaaba oo aan iin lahayn. Hadal badan iyo heello shookaba ma noqdaan aaranka ramad dhalay iyo haleelo duubi laga soo buuxiyey. Hase ahaatee, haddii aad daawade xumad madaxa ah, addimo garaacmaya, laabtaadu ololka gaas ku keena dilooday iyo dhammaanba caafimaad xumi aad la jiiftay, war farxadle ayaan iminka ku wadaa oo waxaa lagu furay International Health Center. Dr Cali Macow Aweys ayaana xarun caafimaad kaaga furay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Taasi waa bishaare. Heedhe heedhe, adiguna bilkhayr oro. Xarunta caafimaadka International Health Center waxa ay ku taallaa Olofka, gaar ahaanna waddada masaajidka aadda, waxaana uu si rasmiya uga soo horjeedaa maqaaxidii hore ee Moonlight.
Ninkii danaynaya oo raba inuu ii yimaado Wuu ii imaan karaa cudur kasta uu ka cabanayo. Sidaad ogtihiin, aniga takhasuskayga waa general medicine. General medicine 30 sanaan ku shaqaynayay: dumarka, caruurta, lafaha, wadnaha, caloosha, beerka, keliyaha, wax allaale wixii adiga aad danaynayso waad ii imaan kartaa. Haddii aad rabto waxbaad iga gaaraysaa.
Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna ka dheeho shaashadda.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Barnaamijkii bandhiga STN, gaar ahaan qeybtiisii Waana Dhakhtar, ayaynu qeybihiisii hore ku guda jirnaa. Mar kale waxaanu idin leenahay fiid wanaagsan. Sida aad ka warqabteenba, dhakhtarku toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa uu sharaxaado aada u badan ka bixinayay lafaha iyo xanuunada ku dhaca, haddii ay ahaan lahayd garbaha, gacmaha iyo weliba simaha. Uu soo sharaxay qeybtii dhabarka oo toddobaadka lasoo dhaafay sharaxaad dheer uu ka bixiyey. Toddobaadkan guud ahaan ayuu markaasi dul mari doonaa. Aan soo dhaweeyay mar kale dhakhtarka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Foosay, aada iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Marka xigta waxaan rabaa caawa lafaha, wiiga dambaan dhammayn doonaa hadduu Alla idmo, laakiin wiigan waxaan rabnaa cudur khaas ah oo rheumatismka ka mid ah oo aada iyo aad khatar u ah inaan caawa ka hadalno. Cudurkaas oo dad badan oo Soomaaliyeedba saameeyey, aan ku arkay aniga laftigayga. Marka cudurkaas wuxuu ka mid yahay rheumatismku ka mid yahay. Rheumatismka waxa oo dhabarka iyo sinta intuu galo ayuu burburinayaa qofka. Marka qofkiioo taagan buu saa usoo laabmaya, waa finish. Qofkii markuu saa usoo laabmo waxqabad ma leh. Intuuna soo laabmin waa aad iyo aad bu waxqabad ay u leedahay. Marka hadda weliba Jarmalka wuxuu soo saaray TNF alpha wax la yidhaahdo oo cirbadooyin ah oo wiigii laba, mataqaana, maalinkii laba jeer laysu durayo, maalin walba in lagu duro loo baahan yahay. Markii hore chemotherapy waxaa la yidhahdaa adiga waxa oo mataqaanaa oo chemotherapy ay la qaadanayay, wax badan mataqaanaa steroid hormone baa la qaadanayay, waxyaalahaas oo lamida ayaa lagu daaweynayay muddo badan, laakiin ma lahayn mataqaanaa ma lagu najixin, wax wanaagsan mahayn. Xanuunkii bay kaa dejinaysaa, laakiin cudurkii weli dhibaato xoog badan buu kugu haynaya. Laakiin hadda sida dawadan loo soo saaray, cirbadahan, laabitaankaas ayaa laga qabsan karaa. Haddii aad soo laabatay, waxqabadkiisa aad bay u adag tahay, laakiin intaadan soo laabmin waa laga qaban karaa. Marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya dhabarka iyo sinta ayaa isqabsanaya, dhagax waa dhagxoobaya. Marka uu dhagxoobo wuu sii soconayaa ilaa dhabarka. Marka dambe saas baa u taagnaanaysa, adigoo dhan maba isdhaqaajin kartid, adigoo dhan saasa u soconaysa. Marka waa cudur aad iyo aad iyo aad u adag. Marka hadda xataa waxaan mataqaanaa ida aan caawa rabaa inaan tuso Foosey, xataa nin mataqaanaa lagu najaxay dhabarkii ay ka qaloocan rabay oo cirbadahaas la siiyey oo aeroboortka ka shaqeynayo oo caddaan ah ayaa weliba aan rabaa caawo inaan tuso meesha laysku qabto iyo dhabarka meesha uu ka xanuunayo. Marka waxaan rabaa inaan sheego sidee baa lagu gartaa cudurkan dhibaatada miiran ah, see baa lagu gartaa goor hore. Mar kastana waan sheegaa, waxaan idhaahdaa, war cudurka intuuna kugu saaqin uuna kugu daahin wax ka qabso, haddii kale hadhowdii lacagtiisa lagugu daweyn lahaana way badanaysaa wax kastana. Hadda waa kaas dhabarka saasaa la rabaa inuu ahaado, meeshaasuu gelayaa horta hore gaduudan. Marka meeshaas marka hore uu galo oo habeenkii aadan ka seexan karin, habeenkii oo dhan xanuun iyo kuleel iyo dhibaato badan baad ka arkaysaa. Dhabarkiiba uu haddana sii gelayaa. Meeshaas horta waa dhagxeey, hoos waa dhagxaan waxa aad cad aad arkayso. Marka dambe wuxuu dhagxeynayaa dhabarkii oo dhan buu dhagxeynayaa ilaa qoortuu gaarayaa. Marka inta heerkaas uu gaaro, halkaas markuu gaaro, waxay noqonaysaa inaad soo laabanto, saasaad u laabmaysaa. Waa cudur aad iyo aad u adag la yidhaahdo spondylosis ankylosans. Ninkan aad arkaysaan ayaa ku dhacay, wiilkan isagoo ku dhacay. Barkee cudurkaana wuxuu jecel yahay 25 jirka. Ninkan marka wuu gaabtay, asaga dhan wuu soo laabmay. Hadda cirbadihii markii la siiyey oo la fiiriyey meeshii hadda aan tusaynay, laftii aan tusaynay ayuu dhibaato ka qabaa. Wixii buu sheegayaa dhakhtarkan, wuxuu leeyahay saasaa dhacday, waa Jarmanka. Marka cirbadana hadda la keenay oo laisdurayo laba jeer wiigii, adi maalinkii laisdurayo. Haddii lagu duro laba jeer maalinkii, cudurkii wuu kaa Yaraanayaa, wuu kaa dhammaanayaa. Adiga nin caafimaad qabaad noqonaysaa oo shaqaysan kara, dhibaata ma laha. Ninkan hadda waa ka qoortii saas buu ulaabayaa. Haddii cudurka uu kugu tago, qoor laabid iska dhaafa, qoorta xataa ma aadan maba isticmaali karti qoorta. Xataa markaad seexato qoorta way ku taagan tahay, markasta way ku taagan tahay. Ninkan bal fiiri hadda waxaa isjiidaya ninkii cudurka qabay weeyaan. Inuu weligeed wax ku dhacay loo malayn maayo. Waxaas wax culus buu qaadayaa, waxaasuu jiidayaa. Haddii saasu aad naqato, Allah ku naxariisto. Marka waxa weeyaan haddii dhibaato oo xoog badan weeyaan, oo aad iyo aad u xoog badan. Aniga ummadda Soomaaliyeed horta meel kasta ay joogaanba Ilaahay ha ka badbaadiyo, laakiin cudur adag weeyaan. Marka waxaan rabaa, Foose, inaanu sheego cudur kasta oo ku haya wax wanaagsan ma aha. Waxaa wanaagsan goor hore inaad ka mataqaana ka feejignaato. Weliba waxaa fiican haddii aad karto 6dii bilood mar inaad isbaarto ood iska fiiriso wax walba. Haddii wax aad dareemayso iska badaa, haddaadan wax dareemayn xataa checking waxa la yidhahda check up baa jira oo laisku samayn kara. Maxaabad u sugaysaa maaragtay ilaa cudur uu kaaga yimaado? Wax wanaagsan maaha. Aniga meesha hadda aan ka imid waa Jarmanka. Ingiriiska hadda maba sheegi karo, laakiin Jarmankaan aqaanaa. 3dii bilood, 6dii biloodba dhiig baa layska qaadaa, waa la isbaaraa, waa la isfiiriyaa oo laiska controlaa oo control baa laiska sameeyaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed dee uma bislaba dhinacaas, uma bisla. Laakiin waxaan leeyahay markii ay tahay ka hortag way fududahay, laakiin markii cudurka uu yimaado aad iyo aad bay ku saameynaysaa. Marka cid ku rabta xataa malaha, waa laga kala cararaya.
Doctor, aad baad ugu mahadsan tahay sharaxaadaada aadka u dheeriya sida aad markaas u kala dhigdhigtay. Su-aashaan ku weydiinaya ayaa waxay tahay, hadda waxaan arkaynaa adigoo sharaxaya dhabarka iyo iyadoo xataa markii nabarkii meesha uu ku faafay isbedeleyso midab ahaan. Ma laftaasi dhabarka oo keliya ayuu markaasi ku dhacaa mise jirka oo dhan laf walba oo kamid a ayuu ku dhici karaa?
Foosey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan waa su-aal aad iyo aad u fiican runtii. Haddii aan kuu sheego, horta dhabarka ayuu u badan yahay, oo weliba habeenkii markaad adoo jiifa aadan ka seexan karin, 8 saac habeenimuu ku kacsanayaa, ma jiifi kartid, waad soo fadhiisanaysaa, fadhi baad ku hurdaysaa, ma seexan kartid. Maxaa dhacay? Kuleel iyo xanuun ayaa isku kaa imaanaya, kuleel aan la sheegi karin iyo xanuun zaa'id ah ayaa dhabarkii u imaanaya. Marka adiga halkaas lagaa qabto, jilbihiiba u dhacaya laftigood, jilbaha laftigood wuu u dhacayaa. Markii dambe waa kaa dhagxoowaya jilbaha, ma socon kartid, jilbihii baa ku laabmaya, waad laabmaysaa. Haddee Ilaahay intii muslimna haka koriyo, waa cudur aad iyo aad u adag, Foosay.
Aamiin. Aad baad umahadsantahay, doctor. Ta kale aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay, marka hore ee cudurkaasi qofka uu ku dhacaya maxaa keena? Ma waxyaabo laga qaadaa jira mise siyaabo kale ku yimaadaan?
Foosay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aashan lafteeda waa maasha Allah, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Ma aha wax maaragtay la kala qaado, kala qaadid maaha, wax laysku daarta maaha, laakiin waxa weeye rheumatism. Rheumatismkaas oo aad arkayso shan oo mataqaanaa qof oo wada dhashay oo hal ka qaba, inta kale weligood aan waxba arkayn ayaad arkaysaa. Marka waxaad arkaysaa cudurkan waa cudur soo booda ah. Waataan ka sheekeynay oo aanu sheegnay cudurka la yidhahdo rheumatismka 5 jirka ilaa 80 jirka uu imaan karaa. Cudurka artritiska la yihahdo ama osteoartritiska la yihahdo aan ka sheekeynayna ayaamaan oo dhanna wuxuu imaanayaa marka ugu horeyso 40 sano iyo wixii kabacdi ah. Laakiin haddii 30 sano adoo ku jira ama 35 sano culeyskaaga uu badan yahay, carjawgaaga is cunaaya, artritiska kaasaa keenaya. Waataan ka sheekeynay tan, laakiin waa rheumatism. Rheumatismkana waxa weeyaan dawo male ilaa dawadan lagu qoondeeyo aad qaadato, aad ka qaadato inay dhibaato ku gaarsiiso. Maxaa dhacay dhe? Rheumatismka oo Soomaalida u taqaana tuf ama riix, halayga riix riix un baa la dhahayaa. Riix riix keliya ku bixi maayo. Waa in wax laga qabta, haddii kale waa laalaabmaysa, adigoo dhan baa qalqaloocanaya. Rheumatismka wuxuu galaa kala goosyada oo dhan buu galaa, dhabarkuu galaa, qoortuu galaa, mataqaana halkaan xabadkuu galaa, jilbahuu galaa, lugaha hoosuu galaa, meel uuna gelaynin male. Haddii uu dhankacaas dhinacaas uu kaa galo, adiga dhan baa saa u laablaabmaya oo saas naqanaya. Waa tusi doonaa, mar baan tusi doonaa, sawiraan tusi doonaa naagaha saa u qalqaloocda ama ragga saa u qalqaloocda. Cudurkaana yaab waxaa leh, Foosey, dumarkaa u badan. Cajiibkaasay tabta, dumarkaa aad iyo aad ugu badan yahay. Ragga waa jiraan, laakiin dumarkaa ku badan.
Marka rheumatismka wuxuu ka imaanayaa difaaca jirkaaguu ka imaanayaa. Jirkaa wuxuu qabaa afar difaac buu qabaa. Mid oo indhaha IgA baa la yidhaahdaa, indhahaas iyo ayuu ku shaqo leeyahay. Mar wax midka kale wuxuu shaqo ku leeyahay allergiga, AGE baa la yidhaahdaa. Mid laba waxa waaye, midna jirkaagu 24 saac saa ugu wareegayaa oo wuxuu ka taxadaraya wax inay soo galaan. Hadday cudur soo galaan markiiba uu u tegayaa oo isku dayayaa inuu burburiyo. Hadday u suura gasho oo xabad kaniino mataqaanaa qandhajibin aad qaadato, aad ka bogsato, asagii baa ku caawinay oo wixii burburiyay. Haddii asaga uuna burburi karin, mid kaloo IgM la yidhaahdo, IgG iyo IgM la yidhahdo uu leeyahay, war soo kac, caawinaadaan u baahnahay. Askartaasaa loo imaanaysa, kuwaasaa caawinaya. Laakiin haddii askartii IgG oo 24 saacadood securitygaaga ilaalinaysa iyo IgM kii ma aragti loo baahnaa inuu gurmad u yimaado ayaa isqabsanaya, labadiibaa isdagaalamaya. Markay labadaas isdagaalamaan, adigii baa ku burburaya meesha oo dhibaato kaa gaaraysa.
Waa hagaag, mar kale aad ayaad u mahadsan tahay, doctor. Marka cudurkaasi marka uu qofku soo hayo ama marka uu ku dhacaba, maadaama inta badan dadkeena Soomaaliyeed iyagoona xanuunsan ay adag tahay inay isbitaal tagaan oo ay isi soo baaraan, calaamadaha lagu garto maxaa kamid ah? Tusaale, qofka markuu soo hayo muxuu dareemaya ama markuu ku dhacaba?
Foosay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Sheeka adiga su-aashan lafteeda aad bay u fiican tahay, laakiin markuu kugu dhaco waxaa ka fiican markii aad saameynta aad dareentaba inaad u tagto dhakhtar. Markuu kugu dhaco oo cudurkii ku saameeyo, dee waa dhibaato xoogba baaba ku haysta, markaas waaba lagu haystaaba. Marka cudurkaas waxaa lagu gartaa habeenkii 8 saac wixii ka bacda ma seexan kartid, dhabarka aadan ka seexan karin, dhabarkii baa ku xanuunaya, gudaha ayaa gaw gaw gawka lagaa siinaya, waxaa ku dhibaya mataqaanaa kuleel badan ayaa dhabarka ka imaanaya, adiga dhan mataqaanaa ma jiifan kartid. Waad soo kacaysaa, fadhi baad ku seexanaysaa. Fadhi laguma seexan karo runtii. Haddii fadhiga dad badan oo waxaa jira samabka laga hayo oo laftigood fadhiga ku seexda, kuwa wadnaha laga hayo oo aan saas u seexan karin oo fadhigaas inay ku jeeftaan mooyaane ayna jiifan karin. Maxaa dhacay? Neeftii baa ku xirmaysa. Kuwa sambabka laga hayana neefka ku xirmaysa, kuwa wadnaha laga hayana waa saas oo kale. Adiga laakiin dhabarkiibaadan ka seexan karin. Markaa saa u fadhidid oo aad fadhidid, aad seexatid, xanuunkii ayaa mar kastaba ku kicinaya. Adiga hurda fiican ma helaysid adoo tacbaana. Saasaa lagu garanaya.
Aad baad u mahadsan tahay, doctor. Su-aasha ugu dambeysay ee dhankayga aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay, Soomaalidu cudurkaas rheumatismka waxay u yaqaaneen wax la riixo ama la masaaj gareeyo, qofka wax loo mariyo, la riix riixo. Haddii loo masaajeeyo qofka ama la riixo, ma wax caafimaad uu ku dareemayo markaas nafisa ayaa jira? Maxayse dawooyinka caadiga ah ee dhakhaatiirtu ay qoraan ee la isticmaalo iyo riixdu ku kala duwan yihiin?
Foosay, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa jirtaayo horta Soomaalida laftigeeda waa dad cajiib ah oo aad ay runtii horta joogjoogsashada wax wanaagsan maaha, laakiin hadda adduunka dhanba waxaa soo baxay wax la yidhahdo physiotherapy. Physiotherapy waa jimicsi, in qofka loo jimicsi loo sameeyo. Rheumatismka runtii jimicsigaas wuu uroon yahay, laakiin daawo la-aan waxba ku tari mayso. Laakiin joogjoogsashada in lagu burburiyo mooyaane faa'iida ma leh. Haddii lagugu joogjoogsado waad burburaysaa, marka meel kasta oo kaa dhagaxoobay ayaa lagaa jibinaya, qaac lagaa siinaya, way ku dhamaanaysaa. Marka haddii lay tahay jimicsi oo lagu jimcinayo oo lagu masaajeynayo oo xaajiyadaada kuu masaajeynaysa ama xaajigaaga kuu masaajeynayo, haddiiba jirtaba nin Soomaaliya oo dumarka u masaajeeyo haddiiba la helo, ya waa markaas waa wax kale. Ana waxaa jira mataqaanaa aan hadda casriga soo baxay in mataqaanaa dhaqdhaqaaq la sameeyo, la dhaqdhaqaajiyo oo mar kastaaba laysku dayo qofkii inuu dhaqaaq mar kasta helo oo haysto. Hadduuna haysanin waa dhibaato, wuu isku xarkagaya, asigii baa isku xarkagaya. Laakiin daawada haddii aad qaadato, danbaaba ku socodsiinaysa oo ku dhaqaajinaysa, markaas waad fududaanaysaa, xanuunkii baa kaa fududaanaya. Xanuunka hadduu fududaadana waa soconaysaa, waa dhaqaaqaysa. Waxa weeyaan waxa ku fariisinaya ama xanuun waa xanuunka ee aad u fariisanayso, aadan u socon karin ama aadan u dhaqaaqi karin ama gacnihii aadan u dhaqaajin karin.
Markii lagaa qabto garabka ama lagaa qabto halkaas, gacantii ma dhaqaajin kartid. Mar kastaba saasaad leedahay, saasaad leedahay, ma dhaqaajinaysid. Laakiin haddii xanuun aan jirin, dhaqaajis baad bilaabaysaa, wixii way dhaqaaqayaan.
Aad baad ugu mahadsan tahay, doctore, ee sharaxaadaha kala duwan ee aad ka bixineyso rheumatismka oo caawa si gaara aanu barnaamijka diiradda ugu saareyno. Barnaamijkii Bandhiga STN, gaar ahaan qeybtiisii Waana Dhakhtar, ayaadna daawadayaal si toosa u daawanaysaan. Waxaa markaasi iminkaanu idin ogeysiineynaa in daawadayaasha khadadka telefoonada ay si toosa markaasi ugu furan yihiin, iyadoona lambarka shaashada ku qoran aad barnaamijka kala soo xiriiri kartaan. Waxaan idinka codsanaynaa markaad barnaamijka soo wacaysaan inaad TV-ga iska gaabisaan oo aanu telefoonka ka wada soconno, markaasi si dhakhtarka uu su-aasha si wanaagsan ugu maqalno, adigana jawaabta rasmiga ah aada u hesho haddii Eebaha awoodda lagu ogolaado. Mar kale waxaanu idin leenahay fiid wanaagsan. Qadadka telefoonada iyo daawadaha ugu horeeya haddii aan u yeero. Hallo STN, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaal, magacaagii, meeshaad joogto?
Waxaa la dhahaa Maxamed, waxaan kasoo wacayaa magaalada Wajiir.
Magaaladee?
Wajiir.
Waa hagaag, soo dhawow, su-aashaada u gudagal.
Su-aasha waxaa waaye, yarka waxaa xanuunsanaa jiraa.
Codkaaga kor u yar qaad, Maxamed.
Yarka waa xanuunsan yahay, cudurka qalalku qabaa, waana 5 jir meelaha kusoo jiraa.
Haye.
Kanina la siiyaa oo 2 beri, I mean, hal maalinkii hal maalin la siiyaa. Marka kaniinkaas kalaha wuu ku socdaa weli. Isbitaallo badan waan geynay. Dhakhtarka waxaa weydiin lahaa inuu wax ka sheegay oo qalalka in loo hortagi karo.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Doctor, waa Maxamed oo jooga Wajeer. Waxa uu yiri qof ayaa xanuunsan, waxa uu qabaa cudurka qalalka, dhakhaatiir badan ayaa loo geeyay, dawooyin ayaa loo soo qoray, si daily ah waxa uu isticmaalaa kaniini. Marka maxaa markaas wax isbedelana ma laha, sidee looga hortagi karaa ama markaas cudurkaasi uu uga caafimaadi karaa qofkaas?
Maxamedow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aasha aadna weydiinayso. Anagoo wada jir reer Wajeer meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Buula Cali Macow, waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas ka bacdi, Maxamedow, horta qalalka aan kaaga waramayaa meelaha uu ka imaan karo iyo dhibaatooyinkiisa meesha ay ka imaan karaan. Qalalka kan ugu fudud wuxuu ka yimaadaa haddii adiga adigoo yar ama adoo weyn aad shil gashay, haddii qof maaragtay bur intuu kugu dhufto madaxa lagaaga dhuftay oo dhiig madaxa ku furmay oo dhiiggaas fariistay, gudaha fariistay. Haddii laakiin cudur lagu dhashaa jira oo la yihahdo aneurysm, aneurysmahaas hooyaa ku dhalaysa, markuu soo weynaada ayaa qalalkii bilaabanaya. Maxaa dhacay? Dhe xididaa jira oo saa inuu isku qabto la rabo ana isqaban karin. Aneurysmaha waa khatar, kaas waaba dilaa. Marka waxaa kaloo jira, ma aragtay, haddii xidid qaarkood uuna shaqaynayn oo meeshii uuna ka shaqaynaynin, waa halkaas ama halkaasuu ku jiraa qalalka la sheegayo. Marka ugu horeysa waxaa la rabaa in la ogaado MRI scan in la geliyo inay buro iyo wax lamid ah. Buro xataa haddii ay buro ku jirto madaxa laftigeeda, waa jiraan dhibaatadaas oo meningioma la yiraahdo, hadday jiraan laftigeeda way keentaa. Horta madaxii in la saaro MRI, maaha CT scan, MRI scan in la saaro, la fiiriyo horta hore maxaa qalalkan ninkan uu keenay, ilaa goormuuna hayaa. Ko markii taasu la ogaado ayaa la ogaanayaa cudurkaas sida loo daaweyn lahaa. Cudurkaas wuxuu leeyahay daawooyin badan buu leeyahay. Sidii hadda ma taqaannaa markaan kuu sheego, Tegretol ayaa ugu weyn oo ugu duqsan. Tegretolka ka la yiraahdo ayaa ugu daawooyinka ugu duqsan weeyaan, kaasoo 200 milligram ah ayaa lagu tijaabinayaa laba jeer. Haddii kii uu faa'iida lahayn, saddex jeer baa laga dhigayaa. Faa'iida hadduu lahayn, waa la bedelayaa, 400 milligram oo laba jeer baa la siinayaa. Saddex jeer baa laga dhigayaa, ilaa 1200 milligram ayaa la siinayaa. Haddii ay socon weyse, waxaa jira daawo hadda casri ah oo valproate la yiraahdo. Valproatekaas ayaa loo gudbayaa haddii ay ma taqaannaa daawadaas aan wax tarayn. Markaas ka bacdi valproateka, laakiin waxaa loo baahan yahay nin aqoontiisa leh inaad hesho oo waxaasna la sameeyo. Marka waxaa kaloo jira waxa la yihahdo EEG la yiraahdo. EEG gaas madaxa kaasu waa laakiin basiid, wax weyn ma aha. MRI scanka ayaa ka muhiimsan, ama CT scankaba xataa haddii la helo ayaa ka muhiimsan.
Markaas waa la ogaanayaa dawada ninkan ay u qalanto. Laakiin qalal ma aha khasab in daawo inta la qaato ay qalalkii weli kugu jirto. Waqtil xaadir waa laga maarmaa. Weliba Jarmanka waxaa jira oo xarumo, laba saddex xarun aan aqaanaa aniga, oo marka qalalkaas lagu baabi'iyaba, qalal dambe inaanu kugu dhicin. Madaxii baa la furayaa, meesha aad ka qalalaysaa la fiirinaya, meeshii baa lagaa daaweynayaa. Markii lagaa daaweeya, daawo dambena uma baahnid, qalal dambena ma qalalaysid. Marka casri xoog le baa la gaari kaas, laakiin waa qarashkiisa lama gaari karo, aad iyo aad buu badan yahay. Laakiin bal tan basiidka ah haddii la fiiriyo, saas ayaan ku talinayaa. Dakhtar fiican oo aqoontiisa leh. Maxaa dhacay dheh, hadda dawaa la siiyey, wixii isbedeli maayo, dawadii un iska wad, wixiina sidii ha u qalalo. Xogaa yar waa dhibaato miiran, isaga laftiisa dhib ku qabaa. Waxaa dhici karta weliba intuu dhulka ku dhaco madaxa inuu ka jabo. Marka khatar weeyaan qalalka. Sida ugu dhaqsaa badan waa in loo geeyaa dhakhtar fiican oo aqoontiisa leh oo dawo fiican ka siin kara, insha Allahu.
Waa hagaag doctore, aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale Maxamed oo Wajeer nagala soo xiriiro waxaan u sheegayaa, haddii dawooyinka uu dhakhtarku kuu sheegay aad ka gaari weydo inaad qorato ama aad fahmi weydo, si tartiib ah barnaamijka waa lagu soo celinayaa, amaba berri ayaad ka heli kartaa YouTube-ka oo ah STN Somali TV. Tartiib u daawo dawada magaceedana, markaas way kuu fududaanaysaa inaad qorato. Aadna waan kaaga mahad celinaynaa inaad barnaamijka la soo xiriirtay. Daawadaha kale ee qadka ku jira, hallo STN.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Walaashay, soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Aaminaadii dhaha, Wajeeraan jooga.
Aamina, soo dhawow, barnaamijka ayaad si toos ugu jirtaa, su-aashaada u gudagal.
Waxaa liiga hayaa maxooga iyo jilbaha. Waqti kasta isbitaal tagana waxaa lii dhahaa kaadaad infection ay qabtaa.
Haye.
Daawatina qaadanayna waa ku daayay. Caruurta sokor ay ii qabaan, cirbadaa qaataan, sokortina ma ka tegayso waqti kasta.
Haye, adiga marka mise sano jir ayaa tahay?
Aniga hadda waa 35.
35. Su-aasha kale ee aad ina weydiisay, caruur baa sokor kaa qabta?
Haa, laba wiil oo isku xigtaa sokor laiga sheegay, cirbadahayna qaadanayin.
Haye.
Mar kastana sokortooda kor ay jirtaa. Dhakhtarkaan weydiin lahay sokortaas daawadeeda, wax family waa qabana ma laha, ayakina hadda ku arkay.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Amina.
Anigana infectionkan kaada waqti kasta infection as qabtaa liileeya, daawana waan ku daalay.
Haye.
Markaan dhakhtarka weydiin.
Waa hagaag.
Lugaha iyo dhabarkii kullina ay xanuunaya, maxooga jilbaha ma joogsan kar, ma fadhiisan kari.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Amina.
Haa, insha Allah, hay.
Doctor.
Aamina, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Mar kale reer Wajeer meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Bule Cali Macuuma ilaawayo, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aamina, wallaahi subxaan Allah, aad baan uga xumahay adiga iyo caruurtaadaba, aad iyo aad baan uga xumahay. Horta taadi markaan ka bilaabo, 35 sana haddii aa ku jirto aadan socon karin oo dhibaata kaa haysa dhabarka iyo lugaha, haddee dhakhtar fiican ma helin, Aamina, waa inaad dhakhtar fiican raadsataa. Adigoo yar oo weli waxba aadan gaarin ha fariisanin. Maaragtay, inaad fariisataad ba ku socotaa. Maxaa lahay, daawo kadbana waa cuntay, waxna kaama bedelmin. Taas waa qodobkaas. Horta runtii hala fiiriyo waxa ku haysta, dhibaatada meesha ay ka socoto. Waxaa jira cirbadooyinaa jira oo lagu siin karo, waxaa jira daawooyin fiicanaa jira oo lagu siin karo oo wiig gudaheed waxaaga dhan banaanka loo bixin karo hadduu Alla idmo. Laakiin waa inaad heshaa dhakhtar fiican, waa inaad heshaa. Wajeer umalayn maayo dhakhtarkaas in laga heli karo. Marka xigta, caruurta haddii cirbadihii la siiyey, waa jiraan type 1 baa la yihahdaa sokorta caruurta haysa. Cirbadda waa in loo cayimiyaa caruurta, waa in la helaa, ma aragtay, hal wiig ama 3-4 maalmood oo cirbadooda la siiyaa, la baaraa, la siiyaa, la baaraa oo la kontaroolaa. Markii cirbadda loo cayimiyo, la ogaado intii ay qaadan karaan iyo cuntooyinkana la cayimiyo. Markaas kadib ilmahana la baro macaanka inay daayaan, sokorta inay daayaan, wax macmacaan ay dhaafaan, mataqaanaa, waxyaala qaarkood oo loo ogoleen. Marka ilmaha waa ilmo, ilmana ma garan karaan. Waxaan iska dhaaf, waxaan waa kuu daran yahay, waxaan ku fiican yahay lama dhihi karo, laakiin si caqliyeysan baa loo tusayaa. Hadee marka haddii la tuso si fiican caqliyeysan loo tuso oo cirbadihii si fiican loo tuso, cirbada iyagaaba dadaalaya oo wixii sameynaya. Ilmaha inay ku koraan ayaa u fiican. Maxaa dhacay dheh, haddee type 1-ka waa cudur waxa weeyaan oo haddii aadan waxaaga si fiican aadan ugu taxadarin dhibaato badan geysanaya. Marka ilmaha haddii ay dhibaatadaas hayso laftooda, waa inaad u geysaa dhakhtar laftigiisa aqoontiisa leh.
Oo garanaya diabetology la yiraahdaa. Haddii aad ugeyso waa la helayaa. Marka dawo waa la daweyn karaa, dhib ma laha. Ilaahay dawa ha usoo dejiyo, adiga iyo caruurtaadaba waa lidin daweyn karaa hadduu Alla idmo.
Aad baad u mahadsan tahay, doctore. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii Bandhiga STN, gaar ahaan qeybtiisii Waana Dhakhtar ayaad si toosa u daawanaysaan, iyadoona qeybihii dhexe ee barnaamijka aanu ku guda jirno. Haddii aad joogto Kenya, Nairobi iyo nawaaxigeeda, dhakhtarka xaruntiisa International Health Medical Center oo ku taala wadada 12aad ee xaafadda Islii, kasoo horjeedka Moonlight, dabaqa koowaad ayaad ka heli kartaa. Sidoo kale dhakhtarka 24-ka saacadood ayuu furan yahay, iyadoona lagugu daaweyn karo NHF ta. Mar kale waxaanu idin leenahay fiid wanaagsan.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa dhammaan Soomaalida ku nool Kenya la ogeysiinayaa in Dr Cali Macow Aweys oo muddo 2 bila ka howlgelayay isbitaalkiisa ku yaala magaalada Garowe uu dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi. Dhakhtarku wuxuu hadda dib u fadhiistay oo aad ka heli kartaan isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 12aad, kasoo horjeedka Hotel Moonlight.
Horta waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba. Waxaan rabaa inaanu sheego wixii maanta ka bacdi ah, 29-ka oo bishan lixaad wixii ka bacdi ah, inaan dib ugu soo noqday magaalada Nairobi oo aan xaruntayda soo fadhiisanayo. Wixii beritoola ka bacdi ah, hadduu Alla idmo, ninkii danaynayana meeshay noogu imaan karaan. Marka waxaan rabaa inaanu sheego NHIF ta way noo imaan karaan, 24 saacadood way furan tahay, meeshan waa shaqaynaysaa. Marka hadduu Alla idmo, waxaan jeclahay in mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba mar kastaba inaan daba taagnaado aan caafimaadka talo iyo tusaalna aan siiyo. Ilaahay baa dawa haya, dawana mataqaanaa wixii dawa ana aan siiyo. Marka waxaan kaloo rabaa inaan u sheego maaragtay ummadda Soomaaliyeed, hadda waxaan ka imid Garoowe, Garoowe oo 2 bil soo joogay. Labadaas biloodna alxamdulilah Ilaahay baa nagu soo guuleysay, guul badan baan kasoo gaarnay. Dad badan oo jiran baan soo aragnay, meel kastaba ha ka yimaadaane, Soomaaliya oo dhan baa laga imaanayay. Laakiin alxamdulilah si aad iyo aad u fiican oon annagana aan ku faraxsannahay, ummaddan aan ku faraxsan ayaa Ilaahay noo suurageliyay. Haddana waxaan rajaynayaa dib aan ugu soo noqday xaruntayda Nairobi, ninkii danaynaya soo dhawaadaan leyna.
Qof walba oo danaynaya inuu gaaro isbitaalka International Health Center ee ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ay degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, waxaad kala xiriiri kartaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaaga muuqda.
Marka ay dhammaan xubnahaagu helaan caafimaad dheelitiran ayaad guud ahaanba heshaa han fikir, hawo adduun iyo har lagu qabowsado, taasi oo hor iyo gadaalba ka yimaada maskax ay xoojiyeen addimo kaaba oo aan iin lahayn. Hadal badan iyo heella shookaba ma noqdaan aaranka ramad dhalay iyo haleelo duubi laga soo buuxiyey. Hase ahaatee, haddii aad daawade xumad madaxa ah, addimo garaacmaya, laabtaadu ololka gaas ku keeno dilooday iyo dhammaanba caafimaad xumi aad la jiiftay, war farxad leh ayaan iminka ku wadaa oo waxaa lagu furay International Health Center. Dr Cali Macow Aweys ayaana xarun caafimaad kaaga furay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Taasi waa bishaare. Heedhe heedhe, adiguna bilkhayr oro. Xarunta caafimaadka International Health Center waxa ay ku taallaa Olofka, gaar ahaanna waddada masaajidka aadda, waxaana uu si rasmiya uga soo horjeedaa maqaaxidii hore ee Moonlight.
Ninkii danaynaya oo raba inuu ii yimaado wuu ii imaan karaa, cudur kasta uu ka cabanayo. Sidaad ogtihiin, aniga takhasuskayga waa general medicine. General medicine 30 sanaan ku shaqaynayay, dumarka, caruurta, lafaha, wadnaha, caloosha, beerka, keliyaha, wax allaale wixii adiga aad danaynayso waad ii imaan kartaa. Haddii aad rabto waxbaad iga gaaraysaa.
Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna ka dheeho shaashadda.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Barnaamijkii Bandhiga STN qeybtiisii Waana Dhakhtar ayaad si toosa u daawanaysaan. Qeybihii qadadka teleefoonada iyo su-aalaha dadweynaha ayaanu kusii siqaynaa, markaasi aanu kusii soconaynaa iyadoo qeybihii dhexe ee barnaamijkan aanu ku guda jirno. Mar kale waxaanu idin leenahay fiid wanaagsan. Aan idin xusuusiyo, idinkoo raaliya TV-ga iska gaabiya markaad barnaamijka soo wacaysaan, si su-aalihiina si wanaagsan aan ugu maqalno, dhakhtarkana jawaabta ugu haboon markaasi aad uga heshaan. Daawadaha qadka ku jira, hallo STN. Aad baan uga xumahay, waa uu ka go-ay. Daawadaha kale ee xiga, hallo STN. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Waan dhawahay baay, waa Marina Mandheere ama Gaarsi joog.
Maryan, aad baan kuu soo dhaweynayaa, fiid wanaagsan, su-aashaada u guda gal.
Baay, dhakhtarka waxaan weydiinayaa, dhowr jeer aan isbitaal tagay. Isbitaalka markaan tagay, infection aa ku hayan baa lii dhahaya. Iyo gaas. Marka daawooyin badan aa lii qorqoray, daawooyinkii waan cunay, waa waxba kuma caafimaadin. Laakiin dhibkayga ugu badan waxaa waaye caadada oo iga warwareegaysa, oo markay igu dhaceysana aan la xanuunsanayo. Iyo dhiig fara badan oo iga imaanayo. Dhakhtarka badankiisaan weydiinaya, waana mahadsantahay.
Adigaa mudan, Maryan.
Haye walaal.
Maryan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, waan ku salaamayaa. Reer Mandheera meel kasta ay joogaanna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maryanay, infection aan qabtaa keliya oo dawala lagu siiyo taasu waxba ma bi'inayso. Waxaa la rabaa infectionka cilada keenaya oo markaas ku haysta ayaa la rabaa in la helo. Markaas dawadiisa haddii lagu siiyo, mar damba kugu soo noqon maayo. Halkaa waa qodob. Qodobka labaad aad sheegayso oo caadada ka warwareereysa iyo caadada aad ku xanuunsanayso, waxaa jira hormone disbalance wax la dhaho ayaa jira. Caadada aad ku xanuunsanaysana waa garan karaa, xinjiraa ku jira, xinjirooyin baa kaa baxaya marka caadada imaanayso, xanuun badanna waad ku qabtaa. Hadday taasu tahay, waa in laga fiiriyaa hormoonada, waa in ma taqaannaa lagu sameeyaa wax la yidhaahdo computer la yidhaahdo transvaginal scan wax la yidhaahdo in lagu suubiyo. Haddii kaas lagu sameeyo, gudaha makaanka gudihiisa la fiiriyo, tubooyinka iyo makaanka iyo ogxaanta ama ukumada la fiiriyo, markaasaa la garan karaa waxa ku haysta wuxuu yahay, dawadiisna toos lagu siin karaa. Haddii lagu siiyo dawadaas, 10 beri ka bacdi xaalkaaga beriga dhexuu noqonaya, waad fiicnaanaysaa hadduu Alla idmo. Laakiin haddii mar aad caadadii warwareer ay jiro oo aad ku xanuunsanayso, haddii dabcan waxaa ku haya cuduraa ku haya, cudurkaasna nin aqoontiisa le waa inaad u heshaa hadduu Alla idmo.
Waa hagaag, waan filayaa in jawaabtii rasmiga ahayd ay heshay Maryan oo markaasi waanada dhakhtarka ay qaadan doonto. Daawadaha kale ee qadka ku jira, hallo STN.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawow walaashay, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Waan dhowahay, Sacdiyo Cusmaan aan idhahaa.
Sacdiya, soo dhawow, xagee joogtaa?
Waxaan joogaa xarada qaxootiga Ifo.
Haye, su-aashaada u guda gal.
Sheekha, dhakhtarka waxaan weydiinayaa, walaal, aad aan u xanuunsanahay. Inta dambe xudinta inta ka bilaabata ay xanuuneysaa. Caadada markay iga dhamaatana haddana dhiig kaloo caado aa u maleysaa iga imaanayo. Lugta midig bidix saan caadayna ii xanuunay, cagahana way ololayaan. Marka dhakhtarka inaan soo gaaro waan rabay, annagana dad qaxooti iskaga oodan baan nahay, sharcigaan kusoo aadaan waayey. Isbitaalkan waraaq kasoo qaatay, waraaqdiya waxaan dhahay dhakhtarkaan u baahanahay, Doctor Macow Aweys, inay waxaan rabaa la ii fududeeyo oo halkaas la ii diro.
Haye.
Halo.
Waa ku maqlayaa.
Marka waraaqdii waa la ii hagaajiyey, meeshii laga rabay inay Nairobi liigu dhufto, Gaarisa liigu dhuftay. Anina meeshaa sharci aan kusoo aada ma haysto, xanuun aada u weynna waan dareemayaa oo xagga xudunta inta dambe oo dhan aan ka dareemayaa.
Haye, waa tahay.
Marka waxaan rabay xanuunkaas inaan dhakhtarka weydiiyo.
Aad baad u mahadsantahay.
Dhiiggan imaanayo caadada markii laga qabaysto kadib imaanayo iyo xanuunka dambe oo gadaal iga qabanayo, ninka dhinacihiisa u malaysa inay xanuunayaan xudunta hoosteeda meelaha.
Waa hagaag, dhakhtarka ayaan u gudbinayaa su-aashaada iyo weliba qaabka ugu fudud ee uu ku caawin karo inaad markaasi aada u timaado. Sacdiyaha.
Sacdiya, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Meesha aad joogto, ummadda Soomaaliyeed ee joogto oo dhanna waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Adiga ka kowa Sacdiya, aad iyo aad baan uga xumahay. Haddii aad rabto, annaga emailkayga oo meeshan ku qoran hadda aad arkayso iisoo dir, anaa kuusoo diraya casuumad oo degdeg aad ugu imaanayso. Adiga waa laga caawini karaa. Hadda waxa aad sheegayso runtii wax wanaagsan ma aha. Waxaa dhici karta wax la yidhahdo burobiyood inay kugu jirto. Maxaa dhacay dhe, caadada markay dhammaato hadday caada kale soo noqonayso oo wixii caadadii oo kale u eg soo noqonayo, waxaa dhici karta meesha burobiyood inay ku jirto. Markee gabar yarna waad u eg tahay, codkaaga gabar yar baa tahay.
Marka burobiyoodkaasna maanta la joogo waxaa jira wixii 1 centimeter ilaa 3 centimeter waa la daaweyn karaa. Wixii 5 ama 6 centimeter gaara ayaa operation noqonaya oo qasab ay tahay in la daawe, in la qalo. Laakiin intayna heerkaas kugu gaarin, sida ugu dhaqsaha badan haddii aad rabto, aniga hadaad rabto adii timaado, welcome baan ku leenahay. Haddii adiga aad heli kartana qof kaa fiirin kara inaad fiiriso, hormone disbalance wax la dhaho ayaa ku haya, hoostana ma taqaannaa waa waxbaa qalad, waxbaa ka qaldan oo in lagaa fiiriyo aad u baahan tahay. Hadduu Alla idmo, haddii intaasu la fiiriyo si fudud baa lagu daweyn karaa, xanuunkaagana banaanka loo dhigi karaa hadduu Alla idmo. Laakiin waxaad yeelaysaa, ha isku daahinin. Haddii aad rabto email aniga iisoo qor, anaa kuu soo diraya, emailka kugu soo diraya warqad casuumad ah.
Aad baad u mahadsan tahay, doctore. Haddii aan usii bayaaniyo emailka Sacdiye, waa kan haddaba ku qoran shaashada oo doctorcalimacowAweys@gmail.com ayaad kusoo diri kartaa fariintaada, iyo weliba markaasi adigoo kala xiriiri kara lambarada barnaamijku markuu dhammaado aanu shaashada kusoo qori doono, iyo weliba ciwaanada kale, si adiga iyo dhakhtarka si fudud aada isugu heshaan. Ilaahina ha ku caafiyo ayaanu ku leenahay. Daawadaha kale ee qadka ku jira, hallo STN. Halo, asalaamu calaykum. Aad baan uga xumahay, daawadahaasi qadka telefoonka ayaa ka go-ay. Daawadaha kale ee xiga ayaan soo qabanaya. Hallo STN. Halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Aniga waa kaa soo hadlaya magaalada Mandheera, gaar ahaan Qolayndia.
Magaca macali ba?
Axmed baa la yihahdaa.
Axmed, haye.
Waxaan kaa soo wacay magaalada Mandheera.
Waa hagaag, soo dhawow, su-aashaada u gudagal.
Su-aashan dhakhtarka weydiinaya waxaa waaba lugaha baa ay xanuunayo, jilbaha.
Haye.
Xogga inta ay xanuunayso.
Haye, da-daada waa imise sano jir?
Da-dayda waxaa waaye 25 sano.
Waa hagaag, haye.
Marka dhakhtarkan rabaa inaan weydiiya.
Waa hagaag Axmed, su-aashaada dhakhtarka ayaan u gudbinayaa.
Axmedow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso, waana ku salaamayaa. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo mar labaad reer Mandheera meel kasta ay joogaanba, inaan iraahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmedow, dhabarka hadduu ku xanuunayo iyo jilbaha, adiga dee 25 jirna aad tahay, wax weyn inuu yahay umaleyn maayo. Waa wax fudud, si fududna loo daaweyn karo. Waxaan u malaynaa adiga in lagaa fiiriyo inay tahay labada keliyood iyo kaadi hayste in lagaa fiiriyo, oo infection baa jira oo ku haya. Infection kasta oo jirkaaga galo, weliba ka haddii aan iraahdo ka u fudud, qabow hadduu ku galo oo aad mataqaana xoogaa qandha ku qabato, jilbaha ayaa ugu horeeya meesha dadka xanuuna iyo dhabarka, labadaas meelaa ugu daran oo xanuunka imaanaya, aadan ka socon karin oo aad dareemeyso in lafa xanuun ay kugu imaanayaan. Marka haddaad 25 jir tahay, u malayn maayo wax weyn inuu ku hayo, laakiin saas ay tahayna waa inaad dhakhtar u tagtaa oo lagu siiyaa maaragta anti inflammation wax la yihahdo, oo kaadidana aad iska fiirisaa. Runtii kaadida in la fiiriyo ayaan kugu talinaya, tala kugu siinaya.
Waa hagaag doctor, aad baad u mahadsan tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu kusii siqaynaa, balaan soo qabta daawadaha kale ee xiga iyo su-aashiisa. Hallo STN. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaashay, waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad TV-ga iska gaabiso, telefoonka aanu ka wada soconno, magacaaga iyo meesha aad joogtay i raaci.
Magacayga waa Zaytuun, waxaan joogaa magaalada Nairobi.
Zaytuun, aad baan kuusoo dhaweynayaa, su-aashaada u gudagal.
Dhakhtarka waxaan weydiinayaa, waan xanuunsanahay oo maxoga ay xanuuni.
Haye.
Marka maxaa meeshan hoose oo sunaha iyo maxoga iska hayanaya xanuun, wax yar yar oo finis ahaan oo wax kor usoo baxay aan ahayn oo gudaha ku jira ayaan qabaa oo idikaamaya habeenkii camal.
Haye.
Haddii aan socdo oo aan aada u socdo amase aan shaqo aada u qaqabtona, aad ayaan xanuun u dareemaa.
Haye.
Markaan fadhiyo oon istaagana jir aada kor uma istaagi kariyo, inaan anoo soo dugan adi aan aay aay aan u istaago.
Haye.
Marka isbitaal aan tagay, saddex isbitaal oo kala duwan waan tagay, laakiin wax qad ay igu sheegeen ama daawo ay siiyeen ma arkin. Waxa oo sheegay hadda waxaasoo kaa la dhaha ma lahan.
Haye, da-daada marka waa imise sano jir?
Adiga 20.
Waa hagaag. Haye, caadadaada miyay saxan tahay mise iyada laftigeeda waad ku xanuunsataa wayna kaa khaldan tahay?
Caadadeeda marka hore waa saxay ahayd. Intaan xanuunkan hadda isku arkay uur ayaan leeyahay, bisha sideedaadan hadda aan ku jiraa, inta hadda uurkan unbaan isku arkay xanuunkaasna.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Zaytuun. Ay su-aashaada dhakhtarka ayaan gudbinayaa.
Zaytuunay, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa, waana ku salaamayaa. Reer Nairobi meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Zaytuuney, haddii aad mataqaanaa oo uur meeshaas la egba aada marayso, waxaad ku dadaaleysaa horta runtii dhakhtar fiican weli ma arkin adiga. Waxaa jira suboostooyin oo la siiyo dumarka uurka leh, marka xanuunka wuu ka haraya. Kow, marka labaad, adiga waxaad u baahan tahay fadhi badan iyo iska ilaali, waa inaad socotaa. Suboostadaasna waa inaad raadsataa oo anti inflammation ah, Voltaren baa la yihahdaa ama Voltarol baa la yihahdaa, oo 100 milligram ah. Suboostadaas maahana dawo laguma ogola, dawo afka laga qaato ma qaadan kartid oo xanuun baabi'i ah. Iska ilaali xanuun baabi'i ah qaadanay, haddii kale cunugaaga ayaa dhibaato kaa gaaraya. Haddiiba aad 8 bilood marayso, raadso daawadaas Voltarolka la yihahdo, ama u tag dhakhtarkii ku daaweynaya ama u tag mid kale, adiga kaa doonta u tegi kartaa oo kalsooni aad ku qabto. Markaas kadib daawadaas haddii lagu siiyo waa lagaa daweyn karaa. Waa hal qodob. Qodobka labaad, waxaa dhici karta haddii 9 bilood aad jirto, waxaad u baahan tahay kaadida in lagaa fiiriyo, sokorna lagaa fiiriyo. Iska jir haddii keliyaha iyo problem ay qabaan oo kaadida ay dhibaato ku jirto oo brotiin ku jiro oo mataqaanaa dhibaato ka haysa, waa dhici kartaa dhabarka inuu dhaco oo dhibaato kale ay ku timaado. Intayna kuu imaan, ka dhaqso, sokorta lagaa fiiriyo, kaadida hala fiiriyo, keliyaha iyo halagaa fiiriyo. Markaas kadib daawadaasaa lagu siinaya, waa dhamaatay, xanuunkana wuu kaa degayaa markiiba, waa ka ammaan baad ka helaysaa. Waxaana loo baahan yahay maalin walba hal saacadood waa inaad socotaa. Hadda taladaas ha ilaawin, waa tala aad iyo aad muhiim u ah sidii aad mataqaana fudud oo dhibaato la-aan aad u dhasho. 20 sana haddaa ku jirto, waxaan u malaynayaa kii ugu horeeye inaad wadato. Marka waxaad yeelaysaa, ku dadaal socodka, dhaqaaqa mataqaanaa, si inta saad u dhaqaaqdana waa inaad dhakhtar heshaa oo xanuunkaas hadda Ilaah baa wax bi'iya, Ilaah baa dawo soo saara oo wax kaa caawini kara.
Waa hagaag doctor, aad baad u mahadsan tahay. Zaytuun sidoo kale haddii ay joogto Nairobi, daawadayaal badan ayay ka nasiib badan tahay. Doctor Cali Macow Aweys laftigiisa ayaad la kulmi kartaa oo dhowaanahan ku sugan magaalada tan Nairobi, xaruntiisuna ay ku taalo Islii oo markaasi kasoo horjeedka Moonlight, wadada 12aad ay ku taalo, dabaqa koowaadna aad markaasi dhakhtarka laftigiisa uu subax walba fadhiisto, halkaasi aad kula kulmi karto. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaanu doctore isla soo gaarnay. Dhankaaga maxaad kusoo gabagabeyneysaa?
Foosey, marka ugu horeysa iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan kuu mahad celinayaa. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay fursaddan wanaagsan oo adiga iyo STN TV, Star TV madaxdeedii iyo shaqaalaheedii aadna siinaysaan, oo aan aad iyo aad idinku mahad celinayo, aanan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin ama talo dhakhtar aan ku siinayno. Marka xigta, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, weliba khaasatan reer Kenya, inaanu sheego NHIF ta waad imaan kartaan xaruntayada, 24 saac bay furan tahay. NHIF ta waan qaadanaa oo waa lagugu daweyn karaa, dawo fiican ayaad ku heli kartaa hadduu Alla idmo, oo aad iyo aad baan idin daweyn karnaa. Marka xigta, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, khaasatan reer Kenya, inaanu sheego caafimaadka wax la siisan karaa ma laha. Caafimaadka waa khaali, wax la siisan karaa oo lacag ah ma jirto, laakiin caafimaadka ha lagu dadaalo. Wax cudur wanaagsan ma jiro, ama lafaha laga haysto, ama calool ha laga hayo, ama sababka ha laga hayo, ama keliya ha laga hayo, ama beer ha laga hayo, ama sababka ha laga hayo, ama neerfaha ku hayo, ama madaxa ha laga hayo, meel kasta laga hayo, cudur wanaagsan ma jiro. Laakiin waxaan leeyahay caafimaadka ha lagu dadaalo, wax ka wanaagsan ma laha caafimaadka. Haddaad caafimaad qabto waa shaqaysanaysaa, caafimaad qabto haddaad qabto familkaaga caruur baad dhali karaysaa, waad socon kartaa, waad adduunkaagii baad gaari kartaa. Marka ha lagu dadaalo caafimaadka, intaasaan leeyahay.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay Doctor Cali Macow Aweys oo inagala qeyb qaadanaya barnaamijka dhakhtarka, gaar ahaan barnaamijkaan idhaahdee Bandhiga STN, gaar ahaan qeybtiisa Waana Dhakhtar, oo habeen kasta oo Jimco ah uu markaasi Diyaar u yahay in su-aalihiina uu ka jawaabo, waxyaabo badan oo caafimaadka ku saabsan uu idinka wacyigeliyo. Barnaamijka ayaana, daawadayaal, caawa intaa inooga dhan. Dhakhtarka haddii aad dooneyso inaad la xiriirto, xaruntiisa International Health Medical Center oo ku taala wadada 12aad ee xaafadda Islii, kasoo horjeedka Moonlight, dabaqa koowaad ayaad markaasi ka heli kartaan, oo uu halkaasi ayuu soo fariistaa, iyadoo NHIF ta laftigeeda lagugu daaweyn karo halkaasi aad ka heli karto. 24-ka saacadood ayuu sidoo kale isbitaalku furan yahay, iyadoo markaasi dhakhaatiir tayale ay halkaasi joogaan. Guud ahaan barnaamijkii ayaa intaa inooga dhanbahdii nagala qayb qaadatay ayaan u mahad celinaya. Kuwii uu suurageli waayo waxaan leeyahay toddobaadyada dambe iyo weliba jimcaha soo socda ayaa inoo balana. Tan iyo kulan dambe, fiid wanaagsan. Aad ayaad u mahadsan tahay, doctore.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa dhammaan Soomaalida ku nool Kenya la ogeysiinayaa in Dr Cali Macow Aweys oo muddo 2 bilaa ka howlgelaya isbitaalkiisa ku yaala magaalada Garowe uu dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi. Dhakhtarku wuxuu hadda dib u fadhiistay oo aad ka heli kartaan isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 12aad, kasoo horjeedka Hotel Moonlight.
Horta waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba. Waxaan rabaa inaanu sheego wixii maanta ka bacdi ah, 29-ka oo bishan lixaad wixii ka bacdi ah, inaan dib ugu soo noqday magaalada Nairobi oo aan xaruntayda soo fadhiisanayo. Wixii beritoole ka bacdi ah, hadduu Allah idmo, ninkii danaynayana meeshay noogu imaan karaan. Marka waxaan rabaa inaanu sheego NHIF ta way noo imaan karaan, 24 saacadood way furan tahay meeshan, waa shaqaynaysaa. Marka hadduu Alla idmo, waxaan jeclahay in mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba mar kastaba inaan daba taagnaado, aan caafimaadka talo iyo tusaalna aan siiyo. Ilaahay baa dawa haya, dawana mataqaanaa wixii dawaana aan siiyo. Marka waxaan kaloo rabaa inaan u sheego maaragtay ummadda Soomaaliyeed, hadda waxaan ka imid Garoowe, Garoowe oo 2 bil soo joogay. Labadaas biloodna alxamdulilah Ilaahay baa nagu soo guuleysay, guul badan baan kasoo gaarnay. Dad badan oo jiran baan soo aragnay, meel kastaba ha ka yimaadaane, Soomaaliya oo dhan baa laga imaanayay. Laakiin alxamdulilah si aad iyo aad u fiican oon annagana aan ku faraxsannahay, ummaddan aan ku faraxsan ayaa Ilaahay noo suurageliyay. Haddana waxaan rajaynayaa dib aan ugu soo noqday xaruntayda Nairobi, ninkii danaynaya soo dhawaadaan leyna.
Qof walba oo danaynaya inuu gaaro isbitaalka International Health Center ee ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ay degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, waxaad kala xiriiri kartaan taleefanada iyo ciwaanada shaashadda idinkaaga muuqda.
Marka ay dhammaan xubnahaagu helaan caafimaad dheelitiran ayaad guud ahaanba heshaa han fikir, hawo adduun iyo har lagu qabowsado, taasi oo hor iyo gadaalba ka yimaada maskax ay xoojiyeen addimo kaaba oo aan iin lahayn. Hadal badan iyo heella shookaba ma noqdaan aaranka ramad dhalay iyo haleelo duubi laga soo buuxiyey. Hase ahaatee, haddii aad daawade xumad madaxa ah, addimo garaacmaya, laabtaadu ololka gaas ku keeno dilooday iyo dhammaanba caafimaad xumi aad la jiibtay, war farxadle ayaan iminka ku wadaa oo waxaa lagu furay International Health Center. Dr Cali Macow Aweys ayaana xarun caafimaad kaaga furay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Taasi waa bishaare. Heedhe heedhe, adiguna bilkhayr oro. Xarunta caafimaadka International Health Center waxa ay ku taallaa Tuolofka, gaar ahaanna waddada masaajidka aadda, waxaana uu si rasmiya uga soo horjeedaa maqaaxidii hore ee Moonlight.
Ninkii danaynaya oo raba inuu ii yimaado wuu ii imaan karaa, cudur kasta uu ka cabanayo. Sidaad ogtihiin, aniga takhasuskayga waa general medicine. General medicine 30 sanaan ku shaqaynayay: dumarka, caruurta, lafaha, wadnaha, caloosha, beerka, keliyaha, wax allaale wixii adiga aad danaynayso waad ii imaan kartaa. Haddii aad rabto waxbaad iga gaaraysaa.
Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna ka dheeho shaashadda.